3000 way taqaanaa Sacdiyo, 3000 oo Uganda ah soo beriyey oo ya Allah, si aan ugu soo fiirsado fiisahayga ee IOM meel yahaa laga soo fiirsadaa. IOM, International Organization Migration.
Waxayna ku taalaa Nakuru, anaa ag degan xaafadayda agteeda. Way fogta, zaaid ay fogta.
Nakuru bay ku taalla, aad bay u fogtahay. 3000 oo boodha boodhaa baan soo beriyey. Saddexdii baaggaana ma haysto, qadana ma haysto, quraacna maan soo cunin. Aadna waa u xanaaqsanahay, lacag la'aan waa walaalahaya oo aan isdagaalay intaan waxbarashadii iyo wixii saagsaag ka noqday. Qaad la yiri wuu bartay, caleenlahaan cunaa, caleenluu bartay la yiri, biilkii bay iga jareen. Anoo shiida oo Jinja u cararay. Jinja waxaa jooga marka faamilkii oo lacag iskale, gurigaa rabtaa iska degaysaa, guryo waaweyn oo dee iska balbalaaran. Jinja u cararay oo magaalada soo aaday oo shiida, lacag la'aan xun ay hayso. 3000 oo shilin baan helay. 3000-dii boodhadii way igeysaa meesha laga soo fiirinayo. Marka erey waxaa jira Ingiriisa oo aad aan aad u necbahay oo la yidhahdo "not yet". Naagta caddaanka ah madowga markay ii fiiriso fiisaha uusa oolin, waxay i tirahdaa "not yet".
Ah, weli kuma soo bixin.
Adnoy, "not yet" waxa weeye weli lama helin. Waan necbahay ereygaan qofkii hadda igu yidhaahday.
Inaa lillahi.
Islaantayda maalinood fir inaan isdagaallo, fir iskala daallo, wax yar baan ku sigtay.
Not yet miyay ku tiri?
Qaday karinaysa, markaas waxaa ku yidhi, "Baby, qadada ma soo dhowdaasay?" Tiri, "Not yet." Gooraa sariirta ka soo kacay iyo erey soo ma ogid, ereyo waaliyaa tiri, soo ma ogid oo
Haa, dee trauma kugu tahay.
8 years baan sugayay, soo maa? Waa soo dhawaaday. Marka
Allahu akbar.
Meeshii baan tegey, 3000-dii baan ku tegey. Ma quraacan, qadana meel kuma ogi, laakiin dad badanoo waxaa jira meesha soo fiirsada oo ayaguna dee u taga inay soo fiirsadaan. Marka aniga waxaan ku xisaabtamayaa dadkaa soo raac.
Allahu akbar.
Meeshii markaan tegey, niyadda waxaa igaga jirta "not yet". Saddexdaa kunna markaan bixiyo, I don't have choice. Qadab ma hayo, ma soo quraacan, meelaan caawa seexda ma hayo, gaari waxaan ku raaco Jinjadii ku aado ma hayo.
Allahu akbar.
Saas aan indhaha u taagayaa, line baan ku jiraa. Markaasaa naagtii u dhiibo ID-gayga, magacaygu sheegay, Cumar Siciid Cumar. Racdhac, cabaar bay iga aamustay. Awal horaa laiga geli jiray sanqada "not yet". Cabaar bay iga aamustay, iga aamustay, iga aamustay. Saasaan u fiirinaya. Markaas waxay tiri, "You are very lucky, aad baa u nasiib badan, because of your flight is February 14. Haddaada maanta imaateenna flightgaaga maada hesheen, dib baa u dhici lahayd."
Marka maalintaas maxay tahay?
Maxay tahay miyaan aqaanaa? Maalinkaan u tegay naagta u tegay ma aqaan, laakiin February 14 waxaa ka dhiman adigu 2 week.
Haa, February baa lagu dhex jiraa markaa.
2 week baa ka dhiman.
Sax.
Markaasaan ku yidhi, "Me flying February 14?" Halkaas tegay, halkaasaan tegey. Waxbaa la ii siiyey, kiniiniyaa la ii siiyey, waxbaa la ii siiyey, warqadaa la isugu kay aadiyey, xilligaan imaanayo, ballantayda, meeshaan imaanayo, meesha aan xilligaan soo xaroonayo, wixii oo dhan baa la isugu kay aadiyey. Adnoy, markaasaa muruga ii bilaabatay.
Why? Then you should be happy, eh?
Lacag waxaa laigu leeyahay almost gaaraysa $4,000. Waxaan ka baqayaa inta la xirxirto flightga in layga reebo. Afarta kunna cid iga bixinaysa male, reerkayga dhan waa isdagaallo.
Xawla walaa quwwata illaa billah.
$4,000 baa laigu leeyahay. Haddii lay arko wanted baan ahay. Haddii lay ogaado fiisihii inaan soo helay, waana lay ogaaday, dad badan baa arkay. Qofka halkaa haddii loo leexiyo fiisihii buu helay. Qada ma hayo, dadkii waa ka baqayaa. Qof kastoo lacag igu lahaa, xilliga dhaqankana Uganda ka jiraa, markuu baxayaa la xirtaa qofka.
Dibta ku arki maayaan dee.
Nin Ugandhiisa oo muslina oo la yidhahdo Isma, Isma.
Qaarkood maasho dhuunta way dhuuntaan, kuwa qaar way tageen bad maqli kuma sheegayin. Haa, waa runtiis, way jirtaa.
Mid la yidhaahdo Isma oo Ugandhiisa baan u tegey, waan saaxiib ah iyo Isma. Fiisahayga waa soo qaatay, waxayga waan wataa, Canadaan u socdaa maanta, abaal ii dhigo saaxiib.
Week ina ay haysaan rabaa, weliba week iyo bar, saddexda berioo kale waa lagu xaraynayaa, IOM taa lagugu xaraynayaa. Hal week iyo bar hay. Haddaad nin raga abaal u gasho, nin raga unbaa abaal garanaye, abaalkaaga waa kuu gudayaa. Inaadaro ismow maanta ii abaal fil. Hal qol buu degan yahay weyn, Uganda waa taqaanaa, oo boodho boodhada macaa kusoo xaraysto, ciyaalkiisa iyo naagtiisa waxay u degan yihiin.
Kulligood.
Halkaa nala soo degay. Marka galabkii waxaan iska fadhiistaa banaanka, saan u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, matookidoodaaan la cunaa, bahashooda katoodadoodaan la cunaa. Habeenkiina kursiga uu intuu wax ii saaro, halkaa kursi saasoo kale lagu fadhiisto baan seexdaa. Oo wallaahi nin Ugandhiisa iyo naagtiisa iyo ciyaalkiisaan la seexdaa.
Aniga waa soo jabtay wallaahi, bismillah.
Aniga wadnaha wuxuu ileeyahay dig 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 dig. Haddii la i qabto, waxa iiga daran marka la i qabto oo ayaga dadka waxay kuu qabanayaan, way ku xirayaan si dadkaaga intay kaaga naxaan. Waa sida hadda cimaamadka qofka marka loo soo dejinaya ama qofka laga ballaariya daaqad oo dadkooda ula degaan maarag.
Waa run, haa.
Oo reerkooda ula degaan oo kale, waa saas.
Laa xawla walaa quwata illaa
Ninkii baan gurigiisa la joogaa 7 cisho markaan marayo oo katoodoodayda iska cunayo oo waxayga cunahayo, taleefon layga waco ma haysto, meel xaaladayda layga soo ogeysiiyo. Boodho boodho wataa. Subaxdii waxaan ku yidhi, igiye meesha xilligii layla ballamay. Bahasha madaxa uu gashtaan maarata, boodho boodhada uu ii geliyey si aan la ii arag magaalada. Day dad marka waxaa jira xataa IOM-tooda horteeda yimaada si ay qofka ugu dhegaan.
Haye.
Meeshii baan saa u fiiriyey, afarta gees baan fiiriyey, xaggaan fiiriyey, xaggaan fiiriyey, waa tegey, waa xarooday. Intaa weli waa naxsan. Airportkii baa lay geeyey, warqadahaygii baan la soo baxay, raracdhac waxaygoo dhan baa la ii dhameeyey, diyaaradii baa lay saaray. Anigana naxdin kale haddana iisii bilaabatay. Diyaarad markaan fuulay, noloshayda diyaarad ma fuulin, waana ka baqaa. Dhacyo gaarigaan kasoo fuulay beledweynaha, xawaalihii tunka alaabtiiga jiro, wixii oo dhan waxa igaga sii naxdin badanba diyaaraddan ka baqaya. Islaan caddaana lii ag fariisiyey. Islaantii caddaanka ahayd markii lii ag fariisiiyey, caddaankuna waa iyaga cunsuriyiinta ah, diyaaraddu markay jageega ka tirahdaba waa ku dhegaa. Markaas
Maxaa islaanta ugu dhegaya Cumar? Maxaa kugu dhejiyey? Maxaa ugu dhegaysaa? Ya? Maxaa ka baqanaysaa?
Diyaaraddu ka baqaa, diyaaraddu ka baqaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkii baa u yeertay, "This guy is harassing me." Waa layga bedelay oday waa sii qabaata garka dheer baa layga.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barteena Waar Wanaaji.
Dagaal baa waxaa ku yimid Amsterdam. Amsterdam baan kasoo degay. Amsterdam markaan kasoo degay baa haddana diyaaraddii kale oo KLM baa kasoo kacday.
Caloosha xanuunta. KLM ay kusoo saareen, KLM ay kaa soo saareen intee be?
KLM baa kasoo kacday, haa, KLM baa lasoo saaray.
2 saco subaxnimana Amsterdam aa joogtay, 8 hours ba transit ahayd. Inaa lillahi, alla maxaa laga ku barar.
Laga soo dejiyey Toronto. Torontaan diyaarad yara ka raacay Ottawa, guriga adeerkay basement. Mid baa soo wacay, Gaalkacyo joogay library. Markaa hurdiyo nastay, anuu hurdo subax ka soo kacay buu soo wacay: "Niyo, haddii lacalla wixii aad martay oo dhan, diyaaradii, IOMT, viisihii, Kanadadii, hurdadii aad soo kacday, wixii oo dhan hadday riyo ahaayeen oo aad ka soo toosto Uganda ka war?" Taleefanka ku damiyey, blockna waa saaray. Adiga iyo aad iyo meel lagaa keeni kii jara liyaada waa saaxiib.
Ha igu celin, ha igu celin.
Waa ninkaan heesta u qaaday, kii jare, kii jare Jaamac Kuukay, waa Cabdi Ciise saaxiibkii wey. Uganda waa raggaan isla soo jabnay. Hadda wuxuu joogaa Gaalkacyuu joogaa.
Allahu akbar.
Gurigii Sooma marka qofka marka la keeno Canada, dhibaatada ugu weyn oo haysata, warqado tiro badan buu sitaa. See wallaahi buu kusoo degaa guri see wallaahi joogaan. Maanta oo dhan wuxuu rabaa ballan, appointment uu leeyahay in la kaxeeyo. Waa la idhibsada, xaafad u dhan waa idhibsata. Qof walba wuxuu leeyahay qofkaan ballan badanaa. Qofku markuu cusub yahay aad buu u ballan badan yahay. Wuxuu leeyahay caafimaad ballan, wuxuu leeyahay IOM ballan, wuxuu leeyahay xagga ballan, wuxuu leeyahay PR u xaraystay. Wax ka ballan badan male. Gabdhaha guriga jooga oo see wallaahiga eedooyinkiis leena way dhibsadaan iyo wiilashuba. Qofka cusub aad baa loo dhibsadaa.
Baa layga dhibsada Tim Hortonska iyo ninka waxaan jeclahay baasha la keeno oo la yidhaahdo French vanilla. Qofkii ii keena aad baan u fiiriyaa kalgacayl. Gurigaan iska joogaa, eedo iyo dadkii oo dhan oo shaqa kasoo tegay baan iska dhegdhegaystaa. Kanada baa ma joogo, gurigaan iska joogaa. Ballantaydii aad bay u tira badantay. Gurigii baan boring ku noqday, adu waa layga soo bedelay magaaladii. Marka yaan kuu sheeka dhaafine, islaan adeerkay qabo Xawaadle baan la joogaa. Mana ogi inay Xawaadlo tahay. Adeerkay ha i waraysto, ha yidhaahdo wadankii ka warran. Waxaan ku yidhi, wadankii ma waxaan Xawaadlo ka ahayn? Waxaan Xawaadlo ka ahayn iga waraysan baan ku yidhi. Xawaadlada noloshaada intaa nooshahay ha salaam baa adeerkay ku yidhi. Markaan qadayno banaanka u baxay, xabad sigaar aan oo cabayaa, mid ii yimid, wuxuu yidhi, waraa eedda ma taqaanaa? Saan ku yidhi, maya. Si eedda waa Xawaadle. Boorsadayda ha layga daba keenaa yidhi. Torontaan soo galay.
Taasaa Toronto kusoo gashay miya?
Xoogaa lacaga oo soo dhaweynaa qofka la siiyaa. Lacagtii soo dhaweynta ahayd $1 kama cunin. Ninkii baan u diray Ugandiiska Isma.
Allahu akbar, hadda abaal buu kugu lahaa.
$1, $1 ma cunin. Familiga dadka marka Afrika jooga lacag layma soo diri jiray. Walaalay, markaan imid oo Canada imid, midka 300 ii keenay, midka afarta ii keenay, may igu siiyaan markaan gaajoonayo, walaalay.
Dee hadda uma baahnid, Yurub baa timid, dibaddaa timid, waa shaqaysan kartaa. Bini aadamka qofku wax haysta wax ugu daraan, soo ma ogid?
Waxaan soo galay Toronto. Torontona sidoo kale ballantaydu waa badan tahay. Gurigii caajis wareer, xalaal kuwa Dhulbahantaa ay leeyihiin baan hilib anoo ka soo gadaya. Gurigu u dhow yahay, waa lugeeyey, waa summer, saasaa u lugeeyey, u lugeeyey, u lugeeyey, u lugeeyey, u lugeeyey, u lugeeyey. Meeshaan tegay Salaamaa la yidhahdaa, Salaama Haat. Qof kasta wuu yaqaanaa meesha hilibka ka jiri jiray aan xalaalka, wiilka xalaalka meesha iigu baxday. Salaama Haadii baan tegey. Waxaan ku yidhi, niman yahow, haddaad shaqo heshaan bannaan ii yeera. Markaasaa lii, hadda ma bilaabaysaa? Saa adeegii baan daadiyey, meeshoodii ku kala celceliyey, waa bilaabay shaqadii baan bilaabay. Marka warqad la baanjagaraystaa jirta oo timekaaga iyo waxaa kuu sheegay. Waa 2016, 2015 weeye, 16kii baa soo geli rabaa. Adigu Ottawaan muddo soo joogay, kusoo ilbaxay, Torontaa imid, gurigii baan boring ku noqday. Shaqadaasaan bilaabi doonaa, 16kii baa la geli rabaa. Markaasaa maxaa la yidhi, xalaalkaasaa ka shaqaynaysa, hilibkaasaa jaraysaa, gadaal baa ku jiraa. Dhag, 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 dhag. Dadku markay dhahaan yaa tahay, Cumar Maxamuud iyo reer Mahad iyo waxaa ma sheegto, Leelkasaan sheegtaa.
Sabab?
Leelkasaha waxaan u sheegtaa xalaalada ugu badan.
Allaya.
Xalaalada ugu badan Leelkasa iskale.
Baktida ma baktid, muudka ka bakti. Maxamed sheegta sheegto.
Ummadana maa ka walaaca Allah.
Eeg.
Maxaa qosle.
May maqlaysaa, Adnoy? Xalaalka ugu badan oo North America Leelkasaa wada leh.
Walle.
Ha, qofkaa rabti weydii, xalaal kasta oo North America ku yaala Leelkasaa leh. Leelkasaa marka sheegtaa. Leelkasa waa reer Mudug, lahjadaydana waa reer Mudug, layma kala garanayo qof Leelkasaa iyo qof miyaa kala garanaysa adu, Cumar Maxamuuda?
Maya.
Ma kala
Dee isla reer Mudug baa tihiin.
Reer Mudug baan isla siinaa, haddana waa isguurguursanaa, haddana isku dhaqan baan nahay. Qof Leelkasee haddaa aragtid, qof Cumar Maxamuuda waa aragtid ama reer Bicidyahana.
Sax.
Gabdhaha markay dhahaan yaa tahay, waxaan dhahaa Leelkase. Leelkasahaygaasaan hilibka ku jirtaa. Lacagtaydii baa ii ururtay. Waxaan ku qabtana lacagtii ma garanayo. Isaga kay aruurtay, isaga kay aruurtay, isaga kay aruurtay, isaga kay aruurtay. Lacagtii markay ii aruurtay, waxaan ku qabtay aan kala waayay oo ay iskaga kay aruurtay. Maalinkii dambe aroos aan aado, xaafadda ka jira aroos baa jira layidhi. Anigana hadda waan qurux badnaaday. Sawiradii hadda haddaan kuusoo saaro waad yaabaysa. Aad baan u qurux badnaaday. Biyihii Canada igu dhacay, lacag baan helay, waan dhargay, cuntaan cunay, niyaddu waa ii dhisantay, mushaar baan qaataa, waa shaqeeyaa. Aroos baa jiraa layidhi. Suud waxaan soo gatay inaba caadi ahayn. Liisinka baa ii soo dhacay, G2 baan wataa. Walaalkay baan iri gaari ila soo kireeyey oo damiin iga noqo. Damiin buu iga noqday bahal gaariya. Furaha marka calaamadda rintiga maaragta waa ka qaaday. Bahasha rintiga furaha waa ka qaaday, waa qariyey bahasha rintiga. Bahasha rintiga markaan qariyey,
Waxaa iska dhigaysa inaad leedahay.
Furihii keliyaan soo reebtay.
Daalinine, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Adna yaa war kugu daalinine, arooskii baan sii taagay, dhex fariista saa. Marka arooska dadka waxay yimaadaan, gabdhaha waxay yimaadaan arooska, gabdhuhu waxay yimaadaan markii 11 la gaaro. Makeupkooda waxooda uu badan yahay, waa taqaanaa dee, aroos kaaga sheekeyn maayo.
Waa Saxa, late isku soo aadi, 2 saac ugu dambe isku soo aadiyaa.
2da saaca ugu dambayso meeshu shidan tahay, naag walba isku soo dhex tuurtaa. Anigana arooska maanta oo dhan baa saa wareegayaa. Marka hadba gabar baa igu ag wareegaysa saas, barfuun marka khatara oo mid walaalkay iisoo dhiibayna oo isku buufiyey. Gabar baa marka igu ag wareegaysa gaariga cabaar markaan jooga, anigana furaha la soo baxaa, saasaan ka fiyaa. Gabar baa marka saa igu
Ummaddan waa beled aragt.
Haddaan hadlo inaan faabahay waa lay garanayaa. Xanjada sida loo cunana gabar walaashay ay bartay.
Sheekaalo waaye ninkan, caadi maaha. Dhowr jeeraa arkay, majaajilo weynna waaye.
Saasaan xanjada u cunaya, saasaan leeyahay. Marka qofka hadduusan hadlin, xanjadiina si reer magaala u cunayo, marna gacmaha jeebka gashanayo, marna taleefon la soo baxay, adu maxaa ka garan kartaa?
Ma garanayso uniphobia haa.
Inuu reer baadiye yahay, inuu cusub yahay, maxaa ka garan kartaa? Taleefonka Furahana uu saas leeyahay, furahana aysan rinti ku qornayn, calaamadda rintiga waa
Wallahi waa umalay. Wasay wallahi caadiya.
Maya, si wallahi ma waa qof adu meel dhexaada. Gabar baa markay igu ag wareegaysa, saas igu wareegaysaa. Aroosow yaa ku yimaada? Islaamaha single motherka ah. Islaamaha single motherka yaa tihiin? Kuwa aniga hilibka iga jarta. Waxaa taa kaaga daran, they don't know my name, magacayga ma yaqaanaan. Hal naaga oo magacayga taqaan male. Kulli maxay ii yaqaanaan mataqaanaa?
Alla maanta bye.
Waxay ii wada yaqaanaan wiilka xalaalka.
Hadda ka hor sheekadaas waa maqla, waxaa uga sheekaysa iyadoo lasoo jarjaray.
Ah, Saara uga sheekiyey, Saara.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ya.
Saara uga sheekiyey, Saara. Waryaana warkigu daalin.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Hal mar baa shan
Waxay ku aqaanjadii dhaqaalaha soo gashay.
Shan aan oo gacan oo guriga soo socda oo aan hilib ku jiri jiro oo qaarkood deyn ku leeyahay, lacag deyn ku leeyahay, oo ordaysa ha yimaadaan, ay ku soo boodaan, alla waa wiilkii xalaalka ha dhahaan. Gabadhii ha maqasho maanta oo dhan saa igu wareegaysa. Inaa lillahi wa aniga halkaa shaqfadda ha i go'do. Alla waa wiilkii xalaalka. Arooskaa ka soo baxay, waxaan soo jiiray laba traffic light oo guduudan anoo duulaya. Hoostaan guri ka soo xirta, qolkayga galay, inna laba hadlay, sinkaasa u taagaya. Kuwii Dhulbahantaa isoo wacay subaxii 11 markii la marayo, meesha anaa furi jiray 9. Waxaa meesha miyaada furayn? Hilib alaba hooyadiin iyo hilibka iyo Dhulbahantigii idin dhalay iyo xalaalka iyo meeshaa ka timaadeen furtaan xoor. Xataa lacagta aa aniga igu leedihiin baan ku yidhi, lacagta aniga igu leedihiin, aniga aan idinku leeyahay, idinkama rabaan ku yidhi. Furihiinana soo doonta.
Haysta.
Ah, furihiinana soo doonta. Naclaa idinku leeyahay. Furtaan xoora. Furahoodii bay soo doonteen, waa layga qaaday lacagtoodii, waa u daayey. Xoogaa lacag oo ii aruurtay waxbaan iska haystay. Go'aan baan gaaray, waxaa magaaladan waa inaan ka tagtaa si lagu ilaawo oo iyaama akaa hogeysa. Kitchener tuulo la yidhahdaan degay. Kitchener baan hal sana deganaa. Wiil waxaa isoo dhaweeyey Madhibaan oo liyaa Maxamuud Cawar. Dadkii kaloo dhan waa iga kala dhuudhuunteen. Reemiye reemiye markaa cusub tahay oo dee hilib qalaysay oo adoo dhan qaabta raqaabkacyo mida ilma adeerna xataa laga dhuunto nooca maaragta markay soconayaan halkaas intaa ka dhaqaaqo saa u socdo maaragta gaalkacyoodka oo qof walba dalaq iskala dhaha, afka iskala gala maaragta, oo qof walba inay wax leeyihiin aaminsan, saasa ah. Kiibaha ay gabar kala tageen oo qol iska bannaan yahay, qol siiyey, waa yar Madhibaan, abaal baan u hayaa ilaa hadda ma ilaawin. Maxamuud Cawar baa la yidhahdaa, wuxuu joogaa Kitchener buu joogaa. Hooyadiis iyo awalihiis waxay ii soo dhaweeyeen sida boqorka. Adigu kambani xun oo Loblaws la yidhaahdo, F1 F2 Alpha 2 Loblaws baa la yidhahdaa, oo forklift lagu shaqaynaya, shaqo ka bilaaba oo.
Isagu i geeyey. Wuxuu ku dhahayaa, waa mashiin baa kula hadlaya, "Go to aisle two, pick one, alpha three." Waa trailer baa lasoo siinaya, dhegtaasaad kala hadlaysaa. Kii baan ka shaqeeyey, lacag baa ii aruurtay. Guriga kiradiisaan iska bixiyaa, biilkaygaan iska bixiyaa, waxayga isku tustustaa, biilashaan dirayaan diraa. Lacag baa ii aruurtay, ii aruurtay, ii aruurtay. Kuwaan baabuurta laga soo qaataan tegey. Bahal waxaan soo qaatay blue ah oo bacdiya oo 20. Markaas waxaa socday 15-ka dee gaariyaasha ugu cusub, laakiin 20 waxaan soo qaatay 13 miyaa mise 14, I don't know. Bacdiga soo qaatay. Gaariga markaan la soo baxay, waanigii kala xirmay, waanigii kala baanti. Alla ilaah, Toronto waa lagu ilaawa, hadda aadi kartaa. Toronto isa soo taagay.
Waa soo noqotay.
Haa, Maama Nakruumaan barta. Waxay arkeen sheekada aan ka sheekeynaya, shactiradayda iyo waxay bay arkeen Maama Nakruuma. Markaasaa Maama Nakruuma waxay tiri, filin yar oo aan la jilay, Qooto Qooto, riwaayadii socon jirta Qooto Qooto, aan qayb Canada la duubaya wax ka duubay, way ku jirtaa YouTube, waa arki kartaa. Anoo xiiran Maama Nakruuma la duubay, xiirnaan baan ku matelay wiil ay Maama Nakruuma dhashay, Allah u naxariistay, baan ku matelay. Maama Nakruuma way soo caan saartay, way gacan qabatay. Magaalada joogaa waa la ilaaway, cidi taqaana male, wiilka xalaalka male, kiiskaas waa isku xiran yahay.
Gaari buluugana waa wadataa cusub.
Gaari buluugana waa tabaa sida ani iska dhaadhiciyey. Xafladdii Farmaajo lagu dhigayay Gaalkacyo waa meeshaan kusoo caanbaxay oo aan ka samaynayey comedygii ahaa, maasha Allah, insha Allah. Waxaa hadda Shamuuri anaa ugu horreeyey. Shamuurigan waa hadda insha Allah, maasha Allah, anaa kusoo caanbaxay. Ee waagaas TikTok baan jiray.
Ma jiri walaa, waa xasuustaa.
Maama Nakruuma marka, Allah u naxariistay, abaal baan u hayaa. Waa kan showgii ugu horreeyey oo i dhex istaajisay. Nabad iyo.